Khilaafka xooggan ee u dhexeeya xisbiga talada haya ee dalka Kenya ee Jubilee ayaa u muuqda mid saameyn weyn ku yeeshay xubnaha Soomaalida ee xilalka ugu sarreeya ka haya dalka Kenya. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal ay kalsoonida ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Wargeyska The Standard ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaano gaaraya ilaa 130 mudane ay qoraalkooda u gudbiyeen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee ee haya talada dalka Kenya. Mudanayaashan ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax kalsooniya ku qabin Aadan Barre Ducaale, oo sidoo kalena ah mudanaha laga soo doorto bartamaha Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu guddoomiyo kulan ballaaran, kaas oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana loo qorsheynayaa in xilka looga qaado Aadan Barre Ducaale, sida uu qoray wargeyska The Standard. Mid ka mid ah xildhibaanada Kenya ee wada ololaha xilka looga qaadayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa wargeyska The Standard u sheegay in kulanka madaxweyne Uhuru Kenyatta uu shir guddoomin doono maalinta Isniinta lagu dooran doono hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. The Standard ayaa sidoo kale daabacay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dib u habeyn ku sameyn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo, iyadoo sidoo kalena la filayo in isku shaandhayn uu ku sameeyo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa saameyn ku yeeshay xubnaha xisbigaasi, iyadoo dhowaan xilka laga qaaday hogaamiyaal aada ugu dhowaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.